Ilaa saddex hoobiye ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen meel aan sidaa ugu fogeen gurigii ay ku shaqayn jirtay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in madaafiicdaas ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, tiro intaas ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weerarada ka dhaca caasimadda laga soo abaabulo qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu afhayeenku sheegay in ciidamada ammaanku ay ku dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa arrintaas, waxaana dadweynaha Muqdisho uu ka codsaday inay dowladda kala shaqeeyaan sugidda ammaanka caasimadda. Waxaa kale oo hadalkiisa uu raaciyey in ciidamada ammaanku ay kordhin doonaan koontaroolada magaalada, gaar ahaan waddada Maka al Mukarama. Uu sheegay in ciidamo dheeraada la dhigi doono.
Cidna kama qarsoona inay jiraan muwaadiniin u dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo leh dana gaar ah ama u arka in ay ka maqan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Ma jirto cid ka sarreysa sharciga. Xil iyo mas'uuliyad ama darajo kasta uu ka hayo nidaamka jira ama ha ahaado ruux rayid ah. Si loo sugo hannaanka garsoor iyo cadaaladeed ee ka jira Soomaaliya, waxaa laamaha warbaahinta intooda badan laga maqlaa inay soo gudbiyaan iyaga oo xiganaya warbaahinta ay leeyihiin maleeshiyada Al-Shabaab dad la dilay ama lagu xasuuqay howlgallo dowladdu ay ka fulisay deegaano ka tirsan Soomaaliya. Wararkaas oo intooda badan ay yihiin kuwa been abuur ah. Marka cid kasta oo xadgudub u geysanaysa waxna yeelaysa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waajibka saaran dowladdu waxay tahay inay la xisaabtanto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu warbaahinta horey uga sheegay in uu dowladdiisu ay diyaar u tahay isla xisaabtan dhab ah, shacbiguna inay xaq u leeyihiin inay dowladda la xisaabtamaan, dowladduna ay xaq u leedahay inay la xisaabtanto shacbiga la xisaabtanto. Si loo xaqiijiyo xasiloonida guud ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaad la socotaan wasaaradda amniga gudaha inay ka shaqaynayaan har iyo habeen marka lagu daro taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan xaruntooda maanta ku sugannahay, si loo xaqiijiyo nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa u tacsiyadeyneynaa haddii ay jiraan cabasho sida aad sheegtay dad Soomaaliyeed oo waxyeelo ay u geysteen dad ku labisan dareyska ciidamada. Annagu nama soo gaarin, laakiin maadaama maanta waxaan la hadlaynaa ay tahay warbaahinta, waxaan idinka ballan qaadaynaa cid kasta oo ku xadgudubta ama dhibaato u geysata muwaadin Soomaaliyeed in cadaaladda la horkeeni doono.
Hadalka afhayeenka kadib ayaa madaafiicda khasaaraha geysatay lagu weeraray nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.